Trump oo Shiinaha ku eedeeyay faragelinta doorashadii 2020. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale dib u soo nooleeyay dood muddo dheer ka taagneyd siyaasadda Mareykanka, isagoo ku eedeeyay dowladda Shiinaha inay door weyn ku lahayd faragelintii lagu sheegay doorashadii madaxtinimada Mareykanka ee sanadkii 2020. Trump wuxuu sheegay in maamulkii hore iyo hay'adaha sirdoonka ay qariyeen xog muhiim ah oo la xiriirta arrintan. Wuxuu amar ku bixiyay in la bilaabo baaritaan ballaaran oo ay sameynayaan hay'adaha ugu waaweyn ee amniga iyo sirdoonka dalka. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ugu yaabka badan ayaa noqotay in inkastoo Trump uu si cad u magacaabay Shiinaha, haddana baaritaanka la amray ayaa weli si toos ah u beegsan maamulka Beijing. Taasi ayaa waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waxa dhab ahaan uu maamulka Trump doonayo inuu gaaro. Khudbad uu jeediyay Trump ayuu ku sheegay inuu faray CIA-da, FBI-da iyo sidoo kale xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka inay baaraan wax uu ugu yeeray qarin rasmi ah oo lagu sameeyay faragelintii Shiinaha ee doorashadii 2020-ka. Trump wuxuu ku dooday in shacabka Mareykanka laga qariyay xaqiiqooyin muhiim ah oo ku saabsan sida Shiinuhu isugu dayay inuu saameyn ku yeesho natiijada doorashada. Si kastaba ha ahaatee, markii warbaahintu weydiisay wasaaradda cadaaladda in baaritaanku uu si toos ah u taabanayo dowladda Shiinaha, wasaaraddu waxay sheegtay in kaliya inay fulinayso amarka madaxweynaha, balse aysan faahfaahin karin cidda la baarayo. Sidoo kale, FBI-da iyo CIA-da midkoodna kama jawaabin su'aalaha la xiriira haddii Beijing ay qayb ka tahay baaritaanka. Markii arrintu sii kululaatay, la taliyaha ganacsiga ee Aqalka Cad, Peter Navarro, ayaa isku dayay inuu caddeeyo mowqifka dowladda. Navarro wuxuu sheegay in baaritaanku uusan diiradda saarayn dowladda Shiinaha, balse uu ku wajahan yahay dad gudaha Mareykanka ku sugan oo la tuhunsan yahay inay qariyeen ama fududeeyeen wixii dhacay. Hadalkan ayaa dad badan ku noqday mid la yaab leh, maadaama Trump khudbadiisa uu si cad ugu eedeeyay dowladda Shiinaha. Taasina waxay abuurtay iska hor imaad u dhexeeya hadalka madaxweynaha iyo fariinta Aqalka Cad. Falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in sababta ugu weyn ay tahay xiriirka cusub ee Trump uu doonayo inuu la yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Sanadkii hore, labada dal waxay galeen dagaal ganacsi oo culus, waxaana la isku qaaday canshuuro waaweyn. Balse bishii May ee sanadkan, Trump iyo Xi Jinping ayaa ku kulmay magaalada Beijing, halkaas oo lagu gaaray heshiisyo cusub oo dhinaca ganacsiga ah. Trump ayaa wuxuu ku faanay inuu dib u furay suuqyo waaweyn oo Shiinuhu uga iibsanayo wax soo saarka beeraha Mareykanka, islamarkaana Beijing ay ogolaatay inay iibsato diyaarado badan oo Boeing ah. Waxaa sidoo kale oo qorshuhu yahay in labada hogaamiye ay mar kale ku kulmaan magaalada Washington bisha Sebtembar. Aqalka Cad wuxuu xaqiijiyay in kulankaasi uu dhici doono sidii loo qorsheeyay. Arrintan ayaa sababtay in siyaasiyiin badan ay isweydiiyaan sida Trump hal dhinac ugu eedeyn karo Shiinaha inuu isku dayay inuu ka xado doorashada, islamarkaana dhinaca kale uu raadinayo xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa si degdeg ah u dhaliilay maamulka Trump. Xildhibaan Ro Khanna ayaana sheegay in Trump uusan dhab ka ahayn kana walwalsanayn faragelin shisheeye, balse uu magaca Shiinaha u adeegsanayo dagaal siyaasadeed oo gudaha Mareykanka ah. Sida uu sheegay, ujeedada Trump ayaa ah inuu cadaadis saaro hay'adaha sirdoonka iyo saraakiishii hore ee dowladda, halkii uu wax ka qaban lahaa amniga qaranka. Khanna ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu baaritaan Koongareeska ka bilaabo oo ku saabsan sheegashooyinka Trump haddii loo baahdo. Mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee doodan ayaa ah in hay'adaha sirdoonka Mareykanka ay horey u baareen eedeymahan. Warbixin rasmi ah oo la soo saaray sanadkii 2021-kii ayaa lagu sheegay in Shiinuhu uu ka fikirayay suurtagalnimada olole saameyn ku yeelan kara doorashada Mareykanka, laakiin warbixintu waxay caddeysay in Beijing ugu dambeyn aysan fulin wax howlgal ah, sababtoo ah dowladda Shiinaha ma aysan doorbideynin Donald Trump ama Joe Biden midkoodna. Sidoo kale, hay'adaha amniga internetka iyo FBI-da ayaa sheegay inaysan helin caddeyn muujinaysa in Shiinuhu bedelay codadka doorashada ama si toos ah u farageliyay natiijada. Taasi ayaa ah sababta khubaro badan ay u leeyihiin sheegashada cusub ee Trump inay ka hor imaaneyso gabagabadii baaritaanadii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si adag u beenisay eedeymaha Trump. Afhayeenka wasaaradda, Lin Jian, ayaa wuxuu sheegay in hadallada madaxweynaha Mareykanka ay yihiin eedeymo aan sal lahayn iyo isku day lagu dhaawacayo sumcadda Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, Beijing ma aysan muujin wax calaamad ah oo muujinaysa inay hakinayso wadahadallada labada dal. Diblomaasiyiin ku sugan Washington ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay u aragto hadallada Trump kuwo siyaasadeed oo loogu talagalay isticmaalka gudaha Mareykanka, islamarkaana aysan rabin inay carqaladeeyaan kulanka muhiimka ah ee la qorsheeyay bisha Sebtembar. Inkastoo qaar ka mid ah Jamhuuriyiinta ay taageersan yihiin Trump, haddana waxay aaminsan yihiin in loo baahan yahay baaritaan dhab ah oo lagu ogaanayo heerka uu Shiinuhu isku dayo inuu saameyn ku yeesho siyaasadda Mareykanka. Senator Todd Young ayaa In dhammaan hay'adaha dowladda iyo Koongareeska ay u baahan yihiin faham mideysan oo ku saabsan xeeladaha uu adeegsado xisbiga Shuuciga ee Shiinaha. Wuxuu sheegay in haddii ay jiraan khaladaad hore loo galay, ay tahay in la saxo si looga hortago faragelin mustaqbalka ah. Khubaro badan oo arrimaha amniga qaranka ku takhasusay ayaa sheegay in hadalka Trump uu leeyahay iska hor imaad muuqda. Waxay isweydiinayaan: haddii Trump dhab ahaan aaminsan yahay in Shiinuhu isku dayayo inuu ka xado doorashadii 2020, maxay tahay sababta maanta uu u doonayo xiriir wanaagsan oo uu la yeesho Xi Jinping? Sidoo kale waxay sheegeen in maamulka Trump uu ogolaaday tallaabooyin ganacsi iyo farsamo faa'iido u leh Shiinaha, taasoo la jaanqaadaysa eedeymaha culus oo uu soo jeediyey. Dennis Wheeler, oo horey usoo noqday sarkaal sare oo Golaha Amniga Qaranka Mareykanka, sidoo kalena mas'uul ka ahaa arrimaha Shiinaha, ayaa sheegay in dhammaan xogihii sirdoonka dib loo eegay marar badan, islamarkaana aan weli lahaynin caddeyn cusub oo taageeraya sheegashada madaxweyne Trump. Kiiskan ayaa hadda isku bedelay muran siyaasadeed oo cusub oo ka dhex taagan Washington. Dhinaca madaxweyne Trump, wuxuu ku adkeysanayaa in doorashadii 2020 lagu sameeyey faragelin ballaaran oo Shiinuhu ku lug lahaa. Sidoo kale, hay'adihii sirdoonka ee baaritaanada sameeyey waxay weli ku taagan yihiin in aysan jirin caddeyn muujinaysa in Beijing ay fulisay olole saameyn ku yeesha natiijada doorashada. Intaa waxaa dheer, maamulka Trump wuxuu sii wadaa dadaalada lagu hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka ganacsi ee uu la leeyahay Shiinaha, taasoo sii kordhisay shakiga siyaasiyiinta iyo khubarada. Sidaa darteed, indhaha siyaasadda Mareykanka waxay hadda ku wajahan yihiin laba arrimood oo muhiim ah: natiijada baaritaanka cusub ee Trump amray iyo kulanka la filayo inuu bisha Sebtembar Washington kula yeesho madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Labadan arrimood ayaa go'aamin kara jihada cusub ee xiriirka labada quwadood ee dunida ugu awooda badan.